Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Axmed Toole ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa qodob xasaasi ah, qodob ay warbaahinta dunida xitaa ka xishootay inay tibiso. Qodobkan wuxuu yahay odaygii Trump ahaa oo bahdil iyo aflagaado nuucii ugu xumeed u geystay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Aflagaadadan waxay noqotay mid xitaa warbaahinta caalamku ay ka yara xishooto inay tibiso ama sida caadiga ah ee Trump u sheegay ay u tibiso. Trump inta badan nin wax qarsada ma ahan, waa nin aflagaadooda mararka qaar. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa ninkan qalbigiisa waxa ku jira bannaanka ayuu soo dhigaa. Sidaas daraaddeed dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayuu buudka la dul maray, islamarkaana wuxuu u geystay aflagaadadii ugu xumeed, isagoo yidhi Maxamed bin Salmaan waa in uu futadayda shumiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan oo si xad dhaaf ah u raaligeliyo isaga, weliba uu yahay mid isaga u jilicsan, isagoo islamarkaana ku ammaanay inuu yahay nin aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay kani waa nin aad u wanaagsan oo aniga ii roon oo weliba i raaligeliyo, aadna ugu jilicsan. Sidoo kale Trump wuxuu yidhi boqorka mararka qaar gacanta ayuu iga qaban jiray si uu u kiciyo dareenkeyda. Wuxuuna yidhi waxaan u malaynayaa inuu i jecel yahay, waa i jecel yahay, wuuna i jecel yahay, ayuu yidhi Donald Trump oo aflagaado iyo sidoo kale bahdilkii ugu xumaa u geystay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, heer uu ku tilmaamay inuu yahay mid doonaya inuu shumiyo dabadiisa. Waqti xaadirkan aan hadlayno, xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale boqortooyada Sacuudiga waxaa la leeyahay waa mid jilicsan, sababo la xiriira colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo dhibaato xooggan ay ka soo gaartay boqortooyada. Si kastaba haatee, weeraha ama hadallada maanta ka soo yeeray Donald Trump ee ah bahdilka iyo aflagaadada ayaa noqday kuwa warbaahinta Carabta ay ka xishooto xitaa inay tebiso. Inta badan hadalladan waxaa tebinaya warbaahinta reer galbeedku. Xitaa warbaahinta reer galbeedku waxa uu Trump sheegay si toos ah uma sheegi karaan oo waa ka yara xishoonayaan, kumana dhacaan in sida Trump hadalka u sheegay ay u tabiyaan. Wuxuu yidhi Donald Trump weedha ah Maxamed bin Salmaan boqorku dabadayda xitaa waa shumin karaa. Waa hadal aflagaada ah oo micnihiisu yahay in boqorka, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, si xad dhaaf ah u jecel yahay Donald Trump, islamarkaana uu jecel yahay inuu qanciyo si faa'iido badan ugu helo. Trump hadalkan wuxuu sheegay xilli uu ka hadlayay shir maalgeshi ah, wuxuuna sheegay in Maraykanka horey loogu arkayay dal dhintay, balse hadda uu noqday, sida uu sheegay, dalka ugu kulul uguna saameynta badan siyaasadda caalamka maanta. Hadallada maanta ka soo yeeray ee Donald Trump ee aflagaadada ku ah boqorka dalkaasi Sacuudiga ama dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxay muujinaysaa sida Carabta ay ugu carab lalaadinayso Maraykanka. Waxay isugu daraan Carabta Maraykanku lacaga balaayiin dollar ah iyo sidoo kale hanti fara badan. Hadalka maanta ka soo yeeray Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, marka la falanqeeyey wuxuu noqday hadal aan ku habbooneen in la yidhaahdo boqor daldhan ama nin madax u ah dal weyn oo ka mid ah dalalka Maraykanka sida weyn ay saaxiibada u yihiin. Sidoo kalena waxaa la leeyahay arrintan waxay muujinaysaa in ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan uu yahay mid daciif ah ama uu muujiyey ee xilliga uu Trump la kulmayo daciiftinimo iyo sidoo kale in uu yahay mid jiljileec badan, sababtoo ah Trump waxaa la leeyahay wixii uu qofka ka arko ayaa inta badan uu sheegaa. Ninka Trump ah inta badan waxaa la yidhaahdaa horta nin ma ahan wax qarsan karo oo waxa maskaxdiisa ku soo dhaco isla markiiba waa tufaa, oo waxaa la leeyahay kuma fiicno inuu qariyo waxyaabaha qaar. Sidaas daraaddeed in Donald Trump sidaan u hadlo islamarkaana uu yidhaahdo Maxamed bin Salmaan waa nin ii jilicsan oo i jecel oo markasta i raaligelinayo, waxaa la yidhi waxa uu ka arkay soo dhoweynta uu sameeyey dhaxal sugaha Sacuudiga marka uu tagay boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale sida jilicsan ee ula macaamilay Donald Trump.
Arrimahaasi ayaa keenay, ayaa la leeyahay, in Donald Trump bahdilkan iyo sumcad xumadan iyo aflagaadadan uu u geysto ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waa boqorkii dhammaa ee boqortooyada Sacuudiga, ayuu leeyahay Trump. Dabadayda inuu shumiyo wax yar ayaa ugu dhiman, sababtoo ah waa i jecel yahay oo waa i qanciyaa, waana i raaligeliyaa, oo gacantayda ayuu qabtay si uu u kiciyo dareenkaydu. Wuxuu yidhi dabcan waa i jecel yahay, waana i jeclaan doonaa. Sidaasi waxaa leh Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka.